Soo dhawaada, waxaan idiin hayaa warkii ugu muhiimsanaa, ugu maaragtay ugu abdheytsanaa idiin wadaa maantay. Balcad agteeda meeshii xala aan idiin soo sheegay, tuulooyinkii ku xeeraarsnaa Balcad, meeshay ciidanka hameen hore ku galeen Xawaadley u dhawaayoo dhan, 10 tuulo ayaa duqayntii xala ka bilaabatay, haddeertaan istaagtay. Nimankii ayaka ahaa oo meeshaas ku jira oo rabay jidkaas inay furtaan oo dadka ka gudbiyaan baan waran kaga hayaa. Waxaan ka codsanayaa inaad sheergelaysiin oo baraha bulshada la wadaagtiin oo aad meel walba gelisiin. Waa xil guntadoo mar walboo garab inkaga baahan oo ummadda Soomaaliyeed afkeeda ku hadla, dadka cadowga dul degan yaha afkiisa ku hadla, adiga lagu dul degan yaha si gaara waxaan kaaga codsanayaa inaad sheergelaysid oo baraha bulshada la wadaagto. Waa mahadsan tahay. Xalay markii maqribkii lasoo dhaafo, hal saacay ahayd Muqdisho u ahayd, duqaynaa bilaabatay. Baabuurtii shalay sidaa maqasheen nimankii qaraxyada kusoo weeraray Xawaadley, baabuur ay ciidanka ka qaateenaa jirtay oo laba iyo saddex waxay aad ma aqaan, iyo ciidankii ay gaadeen oo qaraxa ku laayeen. Adugu duqaynaa bilaabatay. Duqayntii bilaabatay xalay saakay waagu markuu baryay waa la maqlaaya, Balcadaa laga maqlaayay. Ciidamadii saaka ku baxay ee nimankii iyakoo baabuurtii dul saaran, baabuurna ay istaaran tahay, kuway qaateen iyo kuwo kaloo ka sii badan ayaa meeshii loogu tegay. Wax burburay iyo wax fiyow intaba waa la soo helay. Wixii ugu muhiimsanaa baabuurkii 37-ka ahaa uu ahaa waa la soo qaatay, dibaa loo soo celiyey. Cabdibilayaashiina laba ka mid ahaa aa la soo celiyey, midna waa diyaaradda duqayso baabaha ku noqotay, iyo ciidankii iyo wixii saarnaa, qawaarijta saarnaa, wixii dhamaa waa la isku duqeeyey. Raadi Muqdisho wuxuu soo qoray 25 meyda inay sheegeen, laakiin nin meesha joogaan wacay, ciidanka nimanka khawaarijta meesha ku dhimatay 50 waan gaaraanuu yidhi. Beerahan waxaan uga helaynaahu yiri laba labo iyo saddex saddex iyo afar afar, nin walbaba intuu la cararay naftiisu dhaawac u dhintay. Diyaaraddaa xalay ilaa saakay meyd garaacaysay oo la dhacday saakay khawaariijtii. Waxaan idiin hayaa saakay, waxaan idiin hayaa khawaariijtoo daadsan beerihii Xawaadley agteeda ah, liintii meel kasta daadsan, Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoose meeshay iska geli jireen daadsanaa idiin hayaa. Gaadiidkay shala qaateen iyo kibirkii iyo baqbaqdii waa eedeen. Maxaa u taabanaa laga siiyey beerahaas? Baabuurtii ay wateen oo awal ay meesha ku yimaadeen dhan diyaaradda duqaysay. Waad taqaanaa diyaarad xalay hal saac timid oo waaga ugu berisay duqayn, waagay ugu berisay, markay ka tagtaba way usoo cabaysanaysay, waagay ugu berisay diyaaraddaas. Waa kaa hubaa 100% weeye. Nimankaas maanta 50 waa dhaafaan, ilaa ninka hadda jooga oo saaxiibkay oo askarta ka mid oo ii xaqiijiyey waa kuu soo dirayaayo inta kow iyo laba iyo saddex iyo afar kuu iraahdo, laakiin inta anigu indhahayga qabteen 50 waa dhaafaanuu yidhi. Meydka dhaawacana askartaa qabanayso iyo saraakiisha kala wareegayso iyo ciidanka dhaawacna waa haynaa oo liitoo diyaaraddu duqaysay. Ciidanku dagaalba ma gelinba meesha, way galeen dagaal oo tuulooyin ay ugu tageen way jiraan, laakiin way kasii cararayeen markii la galaba. 10 tuulo ayaa cagta la mariyey. 10kaas tuulo magacyadoodii halkan kaagama sheegi karo oo maaragtay telefonkan hadda aan maaragtay life kaaga duubayay ay ku jiraan, aadaan uga xumahay. Marka nimankii ayaka ahaa saaka way jabeen, way baaba'een, xabad kama harin. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana gacantooda wuu ka baxay, meel walbana way ku jabeen. Dhanka kale Xarar Dheere ayaa diyaaraddii kor ka waardiyenaysay ciidamadii dadka madaxda waxay sheegtay baabuur la yidhaha kabya buud, anigu saaka ka hor ma maqal, oo hawada ku jira ishaga Xarar Dheere soo gelaya ayaa la sheegay. Baabuurka isaga ahaa waxaa loo diray baabuur tignikaa loo diray cabdibilayaal iyo ciidan, waana lasoo qabtaa. Le ma caddayn kara baabuurkaas inuu qarax saarnaa, laakiin nimanka iyakaa iska lahaa kabya buudaa la yidhaha baabuurkaas. Kolley qarax muu soo waday, ma ii sheegeen, ma maaragtay ma asagaa fakad ahaayoo qoloo la fakaraayey. Wax lagu qabtay iyo wax loo qabtay midna ma aqaano, laakiin baabuurkaas ciidankii inay gacanta kusoo dhigeen aan kuu xaqiijinayaa. Baaritaanka bacdina ciidankaa sheegi doona baabuurkaas isagaa. Xalay ciidankii aan sheegayay oo jooga Lebi Dulle iyo iisheeg iyo Gunsaar, waxaa la iisoo xaqiijiyey inay ka gudbeen meeshaan la yidhaahdo, inay ka gudbeen meeshaan la yidhahdo Ceel Dheere, bahalkale Guriceel iyo Lebi Hiiraan dhexdooda inay ka gudbeen dad ii xaqiijiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaha runta iyo xaqiiqda og, laakiin dad shacaba waxay iigu dhaarteen inay ciidan tiro badan halkaas ka gudbeen oo dameero u raran yihiin. Baabuur nimankan ma wadan karaan oo buurihii Etoobiya halkaas ka galayaan, Matabaan iyo Garijira dhexdooda marayaan.
Hawdkaas buuraha ay marayaan, lugna ku socdaan, hamiin madowna inay socdaan oo waddooyinka gooyaan rabaan. Way tageen nimankaas, wayna fogaadeen, wayna carareen. Waa guulaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu guulaystay. Shirkii doo heshiisiinta Baydhabuuna joogaa. Shirkaasna si gooni aan kugu soo duubi doonaa. Meel fiicanuu marayaa, madaxweynihiina waa joogaa, si fiicanuuna uga hadlay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkayga inaad meel walbaba gelisidoo ka fogaysid. Maanta khawaariijtii, ninkii Telegram le waxaan ugu soo dirayaa Telegramka, meydkoodaan ugu soo dirayaa, waa kuwa xaqiijinayaa. Telegram haddaa leedahay, waa la ii soo diray aniga ayakoo wada baktiyo beeraha dhex yaalla alla ii soo dira, waa kuu soo dirayaa. Telegram haddaa leedahay, waa kuu xaqiijinayaa arrinkaas. Soo sheega Telegramkaaga haddaa u baahan tahay. Khawaariij dhimatay, nimankii shalay gaashaanla dhexe naga dilay ee Shataqey, maanta waa looga soo aaray. Kulligood oo dhan waa lasoo baaba'shay, xabadna kama harin. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Barnaamijyadeeda cagta ku riixa.